Masar ayaa bilowday inay hirgeliso howlgalkeeda milatari ee Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin 31-ka bisha Diseembar, oo ku beegan xilliga ay dowladda Soomaaliya u qabatay inay waddanka ka baxaan ciidamada Itoobiya. Xukuumadda Qaahira ayaa sidoo kale tababaraysaha ciidamada ammaanka ee waddanka Soomaaliya, kuwaasoo dagaal adag kula jira kooxda argagixisada ah ee AS. Masar iyo Soomaaliya oo xubna ka ah ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigiisu uu yahay magaalada Qaahira ayaa bishii Agoosto kala saxiixday heshiis iskaashiya oo dhinaca milatariga. Dowladda Masar ayaana tan iyo xilligaasi usoo dirtay gudaha Soomaaliya la taliyaal ciidan, tababarayaal iyo kumaandooska la dagaalama argagixisada. Kumanaan ka tirsan askarta waddanka Masar ayaa la filayaa inay ku lug yeeshaan howlgalka milatari ee dhammaadka sanadkani, sidaa la xaqiijiyey, iyadoo dowladda Itoobiyana ay dhankeeda kordhisay ciidamada ka joogaha gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa horay ugu joogay dalka heshiis labageesooda, halka qayb kalena ay ku joogaan ka mid ahaanshiyaha howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay doonayso inay badasho ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya dhammaadka sanadkani, iyadoo Soomaaliyana ay si cad u taageertay qorshahaasi. Qaar ka mid a ciidamada Soomaaliya oo ay taageerayaan la taliyaal Masaariyaha ayaa ilawareedyadu ay sheegayaan in mar horeba loo diray marinada saadka ee ciidamada Itoobiya si ay uga hortagaan haddii loo baahdo iskuday kastoo Addis Ababa ay ku doonayso inay ciidamo dheeraad ah ugu soo dirta gudaha dalka ka hor inta aan la gaarin wakhtiga kama dambaysta ah ee bixitaanka ATMIS. Wararku waxay intaa ku dareen in Itoobiya ay kordhisay ciidamadeeda joogaha Soomaaliya oo ay ku dartay ilaa 7000 oo askari, kana dhigtay 22,000 oo askari, maalmown kadib markii ay Masar bilowday inay hub iyo ciidan usoo daabusho gudaha Soomaaliya. Itoobiya waxay sidoo kale dhaleecaysay doorka milatari ee dowladda Masar ay ku yeelanayso gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Itoobiya Taye Salaase, oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay in hubka xoogaga dibadda ay uga sii dari doonaan ammaanka waddanka Soomaaliya oo uu ku dambayn doono gacanta argagixisada, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya. Wuxuuna ula jeeday in kooxda AS uu gacanta u gelayo hubka Masar ay keenaysa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka jawaabay hadalkaasi ayaa yidhi: sababta Itoobiya ku qasabtay hadaladani sumacad xumada waa iskuday ay ku doonayso inay ku qariso hubka sharci darrada ah ee laga soo geliya xaduudaha Soomaaliya, kaasoo gacanta u gelaya shacabka iyo argagixisada. Ishaysiga Itoobiya iyo Masar ee gudaha Soomaaliya ayaana hadda u muuqdaha inuu si toosaha u bilowday kadib markii Masar ay howlgelisay la taliyaal iyo khubaro ka socdaha dalkeeda oo la keenay gudaha Soomaaliya, halka Itoobiyana ay tiradii ugu badnayd gaarsiisay ciidankeeda joogaha gudaha dalka. Masar iyo Itoobiya ayaa in ka badan 10 sano waxaa ka dhaxeeyey xiisad ka dhalatay biyo-xireenka Addis Ababa ay ka samaysay webiga Niilka oo ay halis u aragto Qaahira, maadaama uu shacabka Masaarida 97% ay ku tiirsan yihiin biyaha Niilka. Ficilada Qaahira ee Soomaaliya iyo xiriirka sii kordhaya ee Eritrea ayaa xoojinaya go'aanka sii siyaadaya ee Masar ay ku cadaadinaysa Itoobiya in heshiis laga galo biyo-xireenka webiga Niilka. Soomaaliya iyo Eritrea labaduba waxay ku teedsan yihiin koonfurta Badda Cas, waxayna Itoobiya ka kala xigaan oo ay daris ka yihiin Koonfurta iyo waqooyiga sida ay u kala horeeyaan. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ku kulmay magaalada Casmara, halkaas oo uu ka dhacay shir madaxeed saddex geesooda oo lagu gaaray isbahaysi cusub oo saddexda wadana. Al-Siisi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu taageero nuuc kasta aynu u fidin doonna, buu yidhi, dowladda aynu walaalaha nahay ee Soomaaliya si ay u soo ceshato ammaankeeda. Waxaan ka wada hadalnay tallaabooyinka wax ku oolka ah si aan u buuxinno caawimaadan, ayuu raaciyey madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ay dhinacyada ka joogeen hogaamiyaasha Masar iyo Eritrea. Halka aad sida tooska ah inooga daawanaysaan waa shabakada Garaad TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey goob uu ka dhagax dhigayay dhismaha xaafadda casriga ee xeebta Luulka ayaa waxa uu sheegay inay dembi tahay in dalka la sumacad dilo oo xumaan looga faafiyo baraha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si adag uga hadlay dacaayadda ay baraha bulshada ku qoraan dhinacyada mucaaridka ku ah dowladda, maadaama uu tilmaamay in ay yihiin dembiye culus oo dalka lagu sumacad xumaynayo. Anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah ilaa qofka ugu hooseeya ma jirto qof xaq u leh in dalkani uu sumacad xumeeyo oo ceebihiisa sheegsheego, ayuu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Madaxweynaha dalka ayaa si cad ugu digay dadka baraha bulshada ka dhaliilaha dalka iyo dowladnimada, isagoo sheegay intaas aysan jirin qof xaq u leh ama loogu dulqaadanayo dembiga nuucaasiya. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday sharaxaadda dhibaatooyinka ka dhasha sumacadilka dowladda iyo waxyaabaha ay ka dhaxashay dowladnimada Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay burburkii waddanka. Ma jirto qof laga aqbalayo in dalkani ay sumacaddarradiisa bannaan ka keento oo shisheeyaha uga sheekayso, bannaankana keento, xitaa aniga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa dembi xun arrintaasi, ha laga waantoobo, ayuu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in qof kasta ay waajib ku tahay in dalkiisa uu jeclaado kuna qanco waxa ay dowladdiisu haysato. Ilaali danta guud, taas ayaa waajib kugu ah, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Wax aan micno lahayn ayay dadkeenna maalin kasta u dhintaan, sida dagaalka qabaa'ilka. In qof walaalka ah aad disho dembi ka weyn ma jiro, waana aakhira beel, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadalkani ka jeediyey halka laga dhagax dhigay xeebta Luulka ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay in arrimaha la xidhiidha sumacadilka iyo sheegsheegga ceebaha waddanka oo lagu qoro warbaahinta iyo baraha bulshada inay tahay dembi adag oo laga xisaabtamayo, taasoo u muuqatay inuu ugu duurxulayo dhinacyada mucaaridka ee markasta fagaarayaasha la taagan cayda iyo sumacad xumaynta dowladda dhexe ee waddanka. Si kastaba ha ahaatee, xaafadda uu dhagaxdhigeeda hadalkani ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ah mid si casriyaha looga hirgelinayo caasimadda. Xaafadani oo loo dhammaystiray dhammaan adeegyada muhiimka waxaa waqooyiga magaalada Muqdisho ka hirgelinaya ganacsato Soomaaliyeed, waxayna noqon doontaa mid loo dalxiis tago. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa xisbiyada iyo ururada siyaasadda ka mamnuucay